Guud ahaan gobolada Somaliland waxaa maanta loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Magaalada Burco ayaa waxaa imtixaankan u fadhiistay ku dhowaad 5000 oo arday. Dugsiyada imtixaankani saaka ka furmay waxaa kormeeray maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer.
Taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2021, waxaanu halkan ka daahfuraynaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasalada afraad iyo sideedaad guud ahaan gobolka Togdheer looga fadhiistay saacaddaasi amnigana ku bilaabmay. Tirada ardayda dugsiyada fasalada sideedaad u fadhiisatay waxay dhanyihiin 3182 arday. Fasalada dugsiyada sare ee ardayda imtixaanaadka u fadhiisatayna waxay dhan yihiin 1872 arday. Waa 5000 oo arday guud ahaan dugsiyada looga fadhiistay imtixaanaadkana waa 18 goobood magaalada gudaheeda. Waxaa jira iyagana lagu jira dhammaan xarumaha degmooyinka gobolka Togdheer. Guud ahaan imtixaanaadka si amniya buu ku bilaabmay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa maanta inuu sidaas noogu dhammaado.
Waxaa halkan ku gelayaa sagaal bay isugu jiraan. Marka sagaal iskuul baa halkan ku gelaya haddii Alla ka dhigo. Marka waxa weeye 21 iskuul oo min 20aba ku gelaya, adugu 400 iyo dhowr iyo soddoneeyo meelaha. Waxay ku bilaabantay jawigan wanaagsan. Waxaa idiin faahfaahiyey guddoomiyaha gobolka. Waxa weeye maanta kan qalab ka duwan baa yaalla dalka. Sidaa uu idiin sheegay guddoomiyuhu, waa mashiin khalkhalinaya internetka.
Waxaanu saaka ka daahfurnay imtixaanka xarunta gobolka Togdheer, magaalada Burco, gaar ahaan dugsiga Sheekh Bashiir. Si jawi degan oo qurux badan ayaa imtixaanku ku bilaabmay. Insha Allah wuxuu ku dhammaan doonaa jawi kan oo kalea.
Marka hore waa baarigaynaa, waa u ducaynaynaa ardayda dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada afraad iyo sideedaad dugsiyada sare iyo dhexe u fadhiisanaya maanta imtixaanka. Dhammaantoodba waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, guul baanan u wada rajaynaya, gaar ahaan ardaydan gobolka Togdheer. Gobolkan Togdheer oo ah aabbihii waxbarashada oo uu ka soo jeedo Maxamuud Axmed Cali, oo halkii tacliinta Somaliland ka bilaabantaya, waxaannu rajaynaynaa inaan insha Allahu tacaala kaalintaannu ka geli jirray waxbarashada ardaydeedaynu ka galaan. Waa xaaraan dee, laakiin waxbaad qishtayoo waa laga yaabaa asaaskiisa inuu najaax noqdo, laakiin najaax ku anfacayo mustaqbalkaaga anfacaya dee ma aha. Waxaan wax laguu baraya maaha in la idhaa caqabadii unbuu ka baxay ardaygu, wuu baasay, maaha ujeeddadu. Laakiin waxaa la doonayaa ardaygu inuu aqoontiisa kor u kacdo. Marka hadduu qish ku soo kaco dee aqoon kumuu soo, laakiin hadduu maskaxdiisa ku guulaysto ardaygaasi aqoontiisu way kacday. Marka ardayda waxaanu kala talinaa qishka.
Hambaliyo, hambaliyo imtixaankan maaragtay dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer, waxaan leeyahay insha Allah ku guulaysta sidii sanadkii hore.
Waxa weeye imtixaankiina wuu inoo daafuran yahay, saasaynu ku shaqaynaynaa, saasaynu ku howlgelaynaa. Wixii nabadgelyo ah ee jirana de taliyihii qaybtan waa inala joogaa. Diyaar baanu nahay inaanu gobol ahaan idinkala qayb qaadanno ilaa dhammaadkeeda. Waanu idinla joogaynaa, waa idin kormeeraynaa, waanaanu idin ogaanaynaa haddii Ilahay idmo.
Waxaa xusid mudan in wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ay sanadkan keentay qalab laalaya internet.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.